Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo su-aalahan aan mowqifkayga gudbiyo intaan baarlamaanka la keenin. Waa idinku mahadcelinayaa su-aalahan qiimaha badan ee soo diyaariseen. Runtii intaan isha marinayay dhammaantood waa wax loo baahan yahay, waa meelaha uu dastuurkeena iska hor imaanayo, waa waxyaabaha maanta dib noo dhigay dalkeena. Waxaa dib u dhigay, waxaan dhihi karnaa, dagaalna maaha, wax kalena maaha, waxa abuuray waa dastuurkan iska hor imaanaya ee intuu awood siiyo qeyb kamida ama labada heere dowladda uu midka kalena haddana siiyo oo madaxa isku wada geliyey. Waxaan dhammaanteen isku boorinaynaa su-aalahan su-aalo qiimo badan waaye in si fiican loo fiiriyo. Iyagana waxay u fududeynaysaa in ay soo geliyaan oo meeshaas laga helo input fiican. Dadkeenana aan maanta aan ku cibaadeysano, at least aan ku cibaadeysano su-aalahan sida saxda. Qofna yuuna emotional noqonin, yuuna dan gaara u fiirinin, sida saxda ay tahay. Dhammaan aqoon-yahanaa fadhiya, sharci yaqaano, dhammaan waxaan leeyahay aan siday taa uga jawaabno. Annaga waxaa aada noo quseeya runtii cutubkan lixaad oo ka hadlaya baarlamaanka, oo waxaa ogtihiin baarlamaanka markii dastuurkii hore la sameynayay wuxuu ahaa hal gole, maantana waa laba gole. Waxaa arkaysaa awoodihii oo dhan inay dhinac u rarnaayeen oo loo raray dhinac gooniya, waayo maadaama in wadankii socdo la rabo, lama dhihi karo waa in golahaas lala sugaa, lama dhihi karo. Marka awoodaha sida saxda ah inaa u fiirisaan, annaga laftirkeennana aan isha ku hayno oon macnaha jawaab saxaas bixino awoodaha, maadaama 2012-kii markii la sameynaya uusan jirin golo aqal sare uusan jirin, in awoodihii oo dhan ay dhinacan golaha shacabka wada noqdeen. Maantana loo baahan yahay dalka inuu hore u socdo. Meesha aadka muhiimka u ah oo shacabka Soomaaliyeedna indhaha ku hayaan waa golaha wasiirada inay baarlamaanka ka yimaadaan. Taas mowqifkiina ka qaata. Ana waxaan qabaa golaha wasiirada inuu bannaan ka yimaado. Su-aalahaygana koley waa ka jawaabay oo waan gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin, waa idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu guul ku dhamaado insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.